Asxaabta, soo dhawaada. Horta war ma wadeeni, maalinba war laskama wadaayo. Kooxihii Premier League lahay waa soo laabteen oo la yaqaanay oo magacyada lahay oo adduunyada sumcadda ka lahay. Baryahan caddeynay tusayaan. Nimankii Manchester waa ogeen waxyaabay dhigayaan. Arsenal baryahan waa laga yaaban yahay. Saddex kulan dheeshay, saddexdii kulan waa badisay. Ninkii Gabriel Jesus ahay iyo Martinelli iyo Saka iyo waa la iska celilayaa, Nketiah iyo nin kaloo difaac khatara usoo baxay aan ku tilmaami karin Ramoska sanadahan, nin lahayo William Saliba oo Faransiiska koobka adduunka ninkoo ku tashanayaan, maadaama Varane iyo Umtiti lahayn, Kounde asaga rag yar oo macquula usoo baxay. Saliba iyo Ben White iyo Gabriel ay Arsenal gadaala dartaan. Zinchenko waa qaadatay. Tierney hadduu maanta dhaawacmo waa heli kartaa. Dhankan kale Jabaankii Tomiyasu iyo waxaa joogaan iyo Cedric iyo rag Arsenal dhexda wax yar dhexdaas Arsenal dhexdeeda shaaqa midkan la xawayaanka qofka intuu ku tago iska dilaayo iyo oo kale nin u fadhiyo u baqo. Midkan kale Partey la wejiga weyn la Raila Odinga eg oo iska dhaawacmaayo iyo in raggaas loo keeno laba nin oo lagu ilaaliyo. Dartan Vieira iyo waa Rudiger, Odegaard oo kale meeshaas dhexda way qabsan karaan, 10 way ka dhili karaan. Laakiin labadan adartaan dambe, labadan dambe waxaa la rabaa Shaaq iyo Partey in laga cabsiiyo oo dad loo keeno. Arsenal guulay gaartay xalay kuweyn, haddana 3-1 ku dhufato masaakiina. Niman waxay bahaysaa ciyaalka xaafadda iska eh. Habeen hore waa ogeedeen shan kasii horreysay shan horyaalka markuu xirnayo shan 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 saa u wadnay. Hadda rasaasta xogaa waa naga soo dhamaan male, 3-1 bilownaba. Xalay 3-1 ku badisay. Macala Arteta iyo tiimkiisa waa isku toosan yihiin. Dhanka kale naadigii United ahayna waa ogtihiin baryahan guushii wadaan iyo macalinkooda Basadhalo heerkuu taagan yahay. Marka ma la dhihi karaa waa soo laabteen kooxihii lagu yaqaano top fourka iyo horyaalka hogaamintiisa iyo kooxihii yacni waa barismaadkii jiri jiray ma saalixiinta ahaan ma ahaan Man City ahaan masaakiinta nimanka Man City oo daraad dharka dhaqa jirtay? Waxaa dharkooda ayagaa dhaqa jiray, dharkooda cadi dhaqa jireen. Shabalaala maalin dhowda ayaa arkay ha lasoo baaro Manchester City iyo United. Manchester City aa horeysay, FA Cup ay qaaday. War FA Cup iyo waxaas iyo tartiib adiga. Real Madrid koox la dhaho, maxaa la magaceeda, koox yariisa aa koobka hor qaaday. Waxaas waa iska dhici karta adiga. Brazil shan ay haysataa. Adduunyada kubadda cagta Brazil lagu qiimeeyaa. Brazil shan ay haysataa. Uruguay markay qaadayna Brazil koob ma haysan. Uruguay koobka u horreeyay qaaday. Uruguay Man City waa isku funaanad egyihiin. Marka Shabalaala iga gaarsiiyey. Shabalaala lama sheego ilduuf waxa hal mar lagu qaaday. Waxaa la sheegaa awoodda isboortiga. Naadigan United naadi magac leh oo sharaf leh oo lacag haysato oo lagu qadari waayo sportska, magacna ku leh. Robina ni dil aniga ma ogeyn oo dhan Man City ma ogeyn oo dhan Man United. Manchester ku marka la soo ordo dhahay Man United oo maleyna dhahay. Hadda laakiin waxa la dhahaa kuwa City la jiro. Marka dambe lacagta la fiiriyay, lacagtaas ka qaato dhahay. Markaa Shabalaal labadan tiim laba tiim oo kala tagta waaye, laba tiim oo isma maahan. Kenyada ku nooshay America kala yihiin, say caalamka kala yihiin America iyo Kenya iyo Man City iyo Manchester United kala yihiin. Marka naadiyadii sports lagu yaqaanay waa soo laabteen. AC Milan waa soo laabatay. Marka waxa waaye sportska wuxuu u baahan yahay yani in marmarka qaarkood la fiiriyo qaabka usoo laabayaan iyo kooxihii say sameynayaan. Kooxihii adeerta United macalinka niyadda u dhisay, horumaray samaysay. Arsenal sanadkii hore wax yar Newcastle celisay, hadda ma yeelayso, waa soo socotaa. Marka anigow guulahan iska fiirsada, anigana hadalkay meel kusoo qorta. Labadii naadi oo Premier League lahay waa soo laabteen. Siba United banaanka ku dhacday, macalin dhiirigelin weyna helay. Waa maasintii, soo dhawaada.